Munaasabad uu murashaxnimadiisa xildhibaannimo ku shaacinayay murashax xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Abuukar oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 153 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay bulshada iskale kursiga Hob 153, kuwaas oo isugu jira odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween. Waxa ayna dhammaantood muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin in kursigooda uu 4ta sano ee soo socota ku matalo murashax xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Abuukar. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay bulshadii munaasabadda ka soo qayb gashay qaar ka mid a, iyagoo cabiray dareenkooda.
Ugaaskii beesha Biimaal anoo ah, waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow Cabdirasaaq Xuseen Abuukar, xildhibaankii jiray ee ku guulaystay xilka hadda asiga uu raadinayo, ee xaqdarada iyo xusulduubka iyo dhibka badan oo ku maqnaa 30 sano. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan leenahay soo dhowow xildhibaannimadii oo raadinaysay in Ilaahay meel dhow askaa siiyo adoo xildhibaan ee Allahna tuso.
Cabdirasaaq Xuseen Abuukar kursida asrabo afar madaxweyne hal nina ku fidhi kursidan maanta halkan aan u joogno 4 san afar madaxweyne: Shariif Axmed, Xasan Sheikh, Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hal niman ku fidhiye. Marka Ismiin wax waaye Saciid iyo Yabadhaal waaye. Marka Saciid keligiis kursi as ku fadhiisto, Maleela Saciid, Bahal Saciid kursi ay ku fadhiistaan, Yabadhaal aswaayo saxmiya. Maanta kursidaan ninkan Yabadhaalka xaqaasu leeyahay, ninkan Yabadhaalka xaqaasu leeyahay. Saciidoo lama kursi ma helaysid.
Xildhibaanka maahan xildhibaan halbeel kaligeed ay doorayso maahan, waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan Biimaalah kana dhashay lafta Ismiir. Walaalkay waxaa ku leeyahay soo dhawow. Wax eeradaada taagan ama garabkaada taagan waa walaalahaadi, waa tolkaadi, waa tiradaadi. Kuma jirto ced qasab lagu keene iyo ced lacag ilaalushiya jawaad lagu keene kuma jirto.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa musharax Cabdirasaaq Xuseen Abuukar. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo Cabdirasaaq. Waxaan kula dardaarmayaa Cabdirasaaqow, hadduu xilkan Ilaahay kugu guuleysiiyo, mulkiyadda Ilaahay baa bixiyo. Bulshadan oo baahiyaha gaarka qabto inaad ugu shaqayso kaarkaaga. Mishaarkaaga ma deeqo dadka, waxaa deeqo kaarka inaad ugu shaqayso. Waxaa soo doonatay mas-uuliyad aada u culus oo la rabo in loogu adeego ummad qabta baahiyo dhinac waliba ah kala qaybsan. Waxaan kula dardaarmayaa midnimo Biimaal oo dhan ah.
Xuseen Abuukar waa musharax nasiibkiisas qaba, Biyomaalaas ka rabaa, ama aniga ma rabo in gacan la siiyo. Biyomaalaas ka rabaa mooye aniga ma rabo. Nin oday oo meel joogaanahay, ducadaas i weydiin karaa, isoo ducoy waa dhihi karaa, maana ani kii oo codayna mihi. Waxaan leenahay Biyomaalle kuwii midoobay oo wada jir iyo sharaf iyo cisi wax ku hel Allah ka dhigo. Wax kasta waxaa lagu heli karaa midnimo, kan ugu yar iyo kan ugu weyn kuwii midoobay oo xaqooda wanaag ku raagsada Allah ka dhigo.
Guddiyada doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha hadda madaxda oo ah, maxaan ku dhahaya, arrimaha doorashada, waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad ka falaan ergooyinka, sababtoo ah anoo ah musharax Biimaal, musharax oo ah, haddii ergadeeda cadaalad laga falo ama cadaalad loo maro xanaanka lagu soo xulayo, runtii waxaan aaminsanahay haddii aan soo baxana inaan soo baxay oon guulaystay, haddii maxaan ku dhahaya aan soo bixinna inaan guuldaraystay aan aaminayaa.
Musharax dowladda federaalka Soomaaliyeed aqalka hoose Cabdirasaaq Xuseen Abuukar Lixmooro, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Xildhibaanaad tahay, waxaa maanta saacadan laga bilaabo haddii Ilaahay yidhaaho.
Ugu dambeyntii murashax xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Abuukar ayaa si kooban uga hadlay sababta uu kursiga Hob 153 isugu soo sharaxay iyo waxa uu qaban doono haddii uu kursigan ku guulaysto.
Inaan u soo istaago musharax aqalka hoose.
Waxa igu kalifay dareenka ay muujinayaan shacabkan ama dadka odayaasha ah ee maanta oo dhan tabashadooda iyo cabashadooda xafladda ku dhex dabaqayay, dareenkooda ayaa aniga igu kaliftay in aan musharax xildhibaannimo aan usoo istaago. Marka haddii marka oo ummad dhan oo degan Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo caasimadda gobolka Banaadir la yiraaho baarlamaanka wax matalaad ah kuma yeelanayaan, taasi waxay noqonaysaa wax ayaan darro ah oo dhibaatooyin badanna keenayo. Dadkiina hadduu caburku ka bato, waxaan u malayn doonaa oona wada ognahay in oo ay siyaabo kale u dhaqmi karaan future-ka, cid kasta oo xunna ay ka faa'iideysan karto ayada oo carada ku jirta awgeed.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.